Ninkii Cayda ahaa waxaa maanta lagu martiqaaday guriga Amiir Qurux, iyo waxaa loo geeyey aabbaha dhalay Amiir Qurux. Bal hal mar muuqaalkan waa isla daawan doonaa. Waxaan kaa codsanay laakiin haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanaa muuqaalka iyo soo dhaweynta Cayda, ila daawada.
Kuma siinin gabadhii hantiday, gobol naftaydii kugu dooshay taan ugu jeclaa gebi adduunyada ee haddii aan qofaan.
Muuqaalkan waa muuqaal runtii qurux badan. Waxaan laga soo dubay martiqaadka isla markaan loo sameeyey Cayda. Cayda maxaa lagu xantaa? Maxay tahay xiriir ka dhexeeya Cayda iyo sidoo kale qoyskani? Waayo mar kasta Cayda uga soo dhex muuqdaa guriga Amiiri iyo waayo maxay tahay sababta ka dambeysa in markasta dadka Soomaaliyeed Amiiri iyo Cayda isku qabtaan? Maalin dhexdaas ah aabbahan Soomaaliyeed baa Malaysia tegey, isagoo ismarkaana doonayo in faamilkiisa quruxda badan uu waqti la soo qaato, muddo dheer ka maqnaa. Waxaa dhacday waqtiguu aabbaha Amiire tegey Malaysia, waxaa la leeyahay Amiire aabbaheed baa Malaysia tegay. Sababaha islamarkaana u tegay waxa weeyaan Cayda waxaa la doonaya in Amiire lagu daro. Markaan fiirno dhalinyarta Soomaalida iyo editorada ah, muuqaalada qaabku hagaajinayaan, Soomaalida wax ku maadaa fuli xantiisa moogana. Laakiin Amiire Cayda waa ay hadleen, waxay dhaheen: "Annagu waxaan nahay dad walaalo ah, shaq wadaag ah, laakiin ma jirto wax xiriir ah oo ku salaysan arrimo jeceyl oo naga dhexeeyo. Xiriiruu naga dhexeeyaa, xiriirka naga dhexeeya waa mid walaalnimo ah, xiriirka naga dhexeeya waa mid dhinac wada shaqeyn ah." Laakiin maalmahayna kasoo gudubnay, si gaara 3 bilood ugu dambeysay, waxaan arkaynaa isbeddel in Cayda uu aada ugu soo dhawaanaya Amiira, Amiira inay aada ugu soo dhawaanayso Cayda. Dhan kale markaan fiirno Team 27, waxaa laga bixiyey Cayda iyo Amiiro. Sababtan waxa weeyaan oo la leeyahay oo xogo hoosoo aan hayn lii sheegayaa, Team 27 markaad soo gelayso waxaa jirtaa sharci, waxaa jira rule aan dhahay. Rulekaas waxa weeyaan qofka Team 27 ku jiro xiriir lama samayn karo qof kaloo Team 27 ku jiro. Micnaha wiil Team 27 ku jiro, haddii aan si kale u dhigo, xiriir lama samayn karo gabar ismarkaana ku jiro Team 27, waa ka mamnuuc. Waxaa dhacda marka Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa, hadday noqoto editoradiisa, markaan kuleeyahay editoro inaa fahanto waa muhiim, la taliyaal buu leeyahay oo walaaladiisa ah. Markii la ogaaday in Cayda iyo Amiiro uu xiriir ka dhexeeyo, weliba xiriir qoto dheer ka dhexeeyo, waxaa dhacday in la yidhaha tiimka ini waan iga bixinay, waxaa tihiin dad horumar gaaray, mid kasta YouTubekiisa 1 milyan buu gaaray, waa isku filan tihiin, ee sida inuu isku xalina isku xaliya. Laakiin Team 27 rule ku yaallo ma ahan mid micnaa inagu aan burburin karno, laakiin iniga ayaa burburiseen. Haddaan iniga burburiseenna annaga burburin karno, oo waa rules markaana qoran. Cayda iyo Amiiro iyagoo fiirinaya sida la sheegayo xiriirkooda iyo jaceylkooda iyo halka wax marayaan, waxay go'aansadeen Team 27 inay iskaga baxaan. Maanta markii la eego Team 27, si gaara Asad Xaajiyo oo nin runtii aada u qiimo badan, nin micnaha runtii contact qiimo badan la imaaday, nin runtii muuqaalo qurux badan shacabka soo usoo gudbiyo ah, waxaa maanta ka saameyn waqti xaadirka lata waxaa ka saameyn badan Amiira Cayda oo ah shakhsiyaal islamarkaana isagu uu soo caanbixiyo, shakhsiyaal isagu uu gacantiisa ugu furay YouTube-ka ayaa maanta ka saameyn badan. Sababtan waxa weeyaan qaab lamaan ahaan ah ay muuqaalada u sameyn u soo jilaan. Taas waxay koosgaraysay in maanta geyga Soomaaliyeed runtii saameyn weyn ay ku yeeshaan. Waxaa dhacda marka sababaha oga hadlaya waxa weeyaan Amiir iyo Cayda. Amiir iyo Cayda sida caadiga xiriir baa ka dhexeeya, xiriir micnaha jeceyl baa ka dhexeeya, laakiin iyagu way is ignore gareeyeen xiriirkooda in micnaha ay public keenaan, waa ay ignore gareeyaan. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeyaan qof kasta wax bartay, Amiirna waxaa filay inay wax baratay, she's educated maybe, Caydana waa nin university student weyn, wax u bartay. Waxay og yihiin social media wax laga dhaxlo. Soomaali oo caan loo noqdo.
Waxay micnaha tahayna way garanayaan. Haddii marka noloshooda inay muuqaal soo duubaan public bay ka dhigeen, laakiinse noloshooda hoose ma doonayaan inay public soo dhigaan, because dadkan micnaha lamaano jiliye ee meelaha ordayo, ninka xaaskiisa muuqaal la soo duubayo, dadkan beriiseynayaan ee doonayaan in micnaha kirada guri raadinayaan, dadkani ma aha. Waxay og yihiin social media wax laga dhaxlo iyo dadka commentiyada qoraan qaar ka mid a waxay yihiin bay og yihiin. Waxaa jirta gabadh yidhahda Istar Korliwax, wiil qaxootiga jooga hadda kasoo kaxaysay oo Ibraahim lahaa ay micnaha guursatay. Maalin kasta wiilkaa gabadha guursatay waxaa loo qori jiray wax ka badan 300 oo micnaha caay ah. Ugu dambeyn waxaa dhacaa sidii wiilka loo caaniyey, wiilka hooyadii inay aragtay qoraaladaas markaa loo soo qoray. Way u yeertay, waxay tiri: "Hooya, kaale Ibraahimow, laba mid samee: inaan ku habaarayo oo habaar micnaha aan kuu ah, mise inaad gabadha iska furayso." Oo uu furay gabadha, weliba iyadoo micnaha ilmo haysta ayuu furay. Hadda hooyadii way dhimatay, dib bay iskugu laabteen, oo micnaha cid kasta way og tahay in Isra hadda wiilka ayada u naxariistay ay dib u soo ceshatay. Laakiin marka waxa weeyaan oo laga baran karaa, haddaad noloshaada privateka ah public keento, waxyaala badan baa qaldamayo. CK baa gabar guursay ninkii la yidhaahdo, maalmo gudahooda wuu furay, 2 bilood wax ayadoo la gaarin buu furay. Maalin kasta waxaan aragnaa wiili gabar isguursana, isfurayaan, kala tegayaan, oo weliba haddana iscaanayaan, biriq baa tahay, sidan weeyaan. Oo waa aragtay wiil beryahan la wareejinayo la yidhahdo Aabadaahir mise Maxamed, gabadha Khadiijo la yidhahdo muxuu ku sameeyey? Waxaa la yidhi muuqaal buu ka soo qarxiyey. Muuqaalka anigu ma arkin, laakiin sidaasaa la sheegay. Waxaa la yidhi muuqaal maxaa laga soo qarxiyey? Wallahi magac Ilaaha ku dhaartay, weligii gabar Soomaalida lasoo qarxiyey oo hebel baa lasoo qarxiyey lo weligii ma arkin. Telegramka waan isticmaalaa oo muuqaalada baan ku dirsadaa, muuqaalada markaas micnaha soo geliya, anaa soo geliya oo pagekana hadda aan igala hadlayo micnaha YouTube baa la micnaha. Weligiina waxyaala noocaas ma arkin. Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangalay, dib dambana inaan arkin ma doonaya, Ilaahay inuu tusana ma doonaya. Laakiinse wiilkaas waxaa la leeyahay oo isaga xitaa muuqaal uu soo duwan arka soo gabadha caanayo iyo muuqaalada la sheegay laga soo qarxiyey, nolosheeda ayaga public keeneen. Maa dhaxas arkay muuqaal uu leeyahay gabadhan annagoo meel ku qaylina iska raacda. Bal fiiri xaaskiisa, iblismiis, fiiri xaaskiisa sidaa ku wada. Marka dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan nolosha privateka ah iyo nolosha public ha kala saaraan. Marka caydha in xiriirkooda ay qarsadaan aada muhiim u tahay, laakiin anigu waxyaalo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn ayaan la socdaa. Xantu waa ay jirtaa, laakiin ayaa waxay door bideen in noloshooda ay si private ah ay micnaha ku dhamaystaan. Sidaas ayaana qurux badan. Muuqaalkan, saaxib yaal, aad baan idinka mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana ay dawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqoto, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.